Assalaamu calaykum. Waa taxanaheennii Waan Fiicnahay, qaybtii saddexaad, ciwaankeeduna uu yahay Adiga iyo Naftaada Ayuunbaa Ishaya.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
Weligaa nolosha guul meelmar ah ka gaadhi maysid oo horumar wax ku oola ma soo taabaysid intaad naftaada la simayso ee barbar dhigayso dadyowga kale. Inta dhaqankaa ah isla sinka ama isbarbardhigga dadka kale aad ku jirtidna, libin ma hananaysid. Taa beddelkeeda waa inaad naftaada ku qiimaysaa oo barbar dhigtaa tallaabooyinka wax ku oolkaa ee aad qaaday iyo guulaha aad soo taabtay iyo horusocodka aad ka midho dhalisay iyo inta ay da'daadu tahay ama libintaas aad ku gaadhay. Dhibaatooyinka ama mushkiladaha aad isku aragto waxaad ka soo qaadaa inay adiga uun ku haystaan ee aanay cid kale haysan. Kadibna faallee awoodaha iyo dabciyada iyo karaanka Ilaahay gaarka kuu siiyey ee aad u dhalatay. Kadibna falanqee tallaabooyinkaa aad qaaday ilaa dhalashadaada iyo guulaha aad ka midho dhalisay. Sidaas ayuunbaad naftaada ku toosin kartaaye. Waa dagaal aad kula jirto naftaada, waana dagaal uu ruux weliba haysto fursad uu isagu ku guulaysan karo. Marka aad qaababkaa iyo isbarbardhigyadaas samayso ayuunbaadna odhan kartaa: waxqabadyadaydu way roonaayeen marka loo eego da'dayda iyo waxqabadkayga. Sidaas ayuunbaadna naftaada kaga guulaysan kartaa mar kastaba. Marka uu ruuxu naftiisa loolankaas iyo dagaalkaas la soo galo, way adag tahay inuu guul meelmar ah ka gaadhaa naftiisa. Xataa marka aad u fiirsato dadyowga waxqabadka sameeyey, waxa aad arkaysaa inaanay naftooda ka guulaysan. Halkaasna waxaynu kasoo dhiraandhirin karnaa inaanay cidina guul kama dambays ah gaadhayn haddii ay cid kale la loolamayso ee loolanku uu oognaanayo, adiguna naftaada ayuunbaad la loolamaysaa. Haddii aynu yaro iftiimino fekerka qoraaga, Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay jihaadada ugu waaweyn inay ka mid yihiin jihaadka aad naftaada kula jirtaa. Waayo, naftaadu markasta dhanka shahwada iyo xumaanta iyo dembiga ayay kuu jiidaysaa. Intaad shahwadaada daba ordayso ama xumaan iyo fusuq iyo dembi dhex dabaalanaysana, guul adduun iyo guul aakhiro midna gaadhi maysid. Sida awgeed waa inaad naftaada la gashaa loolan aad isku dayayso inaad adigu naftaada hogaamiso ee aanay iyadu ku hogaaminin, si aad guulo badan u gaadho.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.